Waxaa gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka Soomaaliya ee la baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Shirkan oo ka socday xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa waxay dhinacyadu isku afgaran waayeen qodobadii ay doodu ku saabsaneed. Shirkii u dhexeeyay madasha samata bixinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala tegay iyadoo aysan jirin wax is-afgarad ah oo la gaaray qodobadii ama laga gaaray qodobadii la isku hayay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in xubnaha mucaaradku ay madaxweynaha ku dhaliileen kulankii galabtay isdiiwaangelintii shalay ee doorashada qof iyo codka, taas oo ay u arkayeen inay ahayd doorasho siyaasadeed. Sida muuqata, shirkan waa lagu kala tegay iyadoo aysan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray qodobadii la isku hayay, taas oo dalka sii gelinaysa hubanti la'aan siyaasadeed. Xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay goordhow war ka soo saaraan fashilka ku yimid kulamadii ay la lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilo xog ogaal ayaa waxa ay sheegeen qodobada la isku afgaran waayay ayaa waxaa ilo xog ogaal inoogu sheegay inuu ka mid yahay ka noqoshada madaxweyne Xasan laga rabo inuu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya, isagoo markaasi madaxweynuhu ogolaado inuu qayb ka mid ah cutubkaasi uu ka tanaasulo, laakiin ka biidiido inuu gebi ahaanba ka tanaasulo. Fashilka ku yimaaday kulamadii madaxtooyada iyo madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa waxay markaasi dalka gelinaysaa hubanti la'aan siyaasadeed oo markaasi waqtiga laga warsugayo halka ay u jihaysato siyaasadda Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.